Waxay ku hadlaan iyo waxay ku baalkeen midna ma jiro. Hadda waxaa jira xildhibaano haddeer waxa weeye Somaliland hadda waxay leeyihiin nin ceel buu laga cayrsaday oo Dhahar aan iman karin oo deegaankiisa iman karin ayaa Warsangeli matala. Kuwii waxa weeye Somaliland waxa weye hadda xildhibaanada u fadhiya Somaliland ee qofii cod ku soo baxayna annaga nama matelaan. Kuwii Firdhiya afkiisa ka sheegay 98-kii Puntland baa ku darsanay, Puntland ba uu Firdhiya dadka rabitaanka shacabka saxiixa isimada ku joogaan oo isimada Dhulbahantay garaadadu meel intay soo fadhiisteen hadda 6dii February ay yidhaahdeen Puntland kama aanaan bixin oo waxa weeye Puntland warqadaa kuma qornayn ay soo saareen, ama meelay intay iskugu tageen garaadada Dhulbahantay ay yidhahdeen Puntland waa uga baxnay, maamul baanu dhisanay. Bal hadday jirto ha la caddeeyo. Ilaa maalinta warqadda waxay lahayd Somaliland baan waxa weeye dhulkayga joog, Somaliland baan la dirireynaa. Maalintii shirki 6dii February garaadadu meel ay intay iskugu yimaadeen ay uga hadleen ay yidhaahdeen Puntland waxa weeye waa maamul baanu dhisanaynaa oo waxa weeye Sool Bari baanu dhisanaynaa oo Puntland waa uga baxnay, oo garaadada Dhulbaanta iskugu yimaadeen meel ay ku xusan tahay horta waa inay Dhulbaanta noo sheegaan. Waa qodobtaas. Waa qodobka labaadee, shalay waxay ka cabanayeen waan waxa weeye xukun oo qaybi baa nala ku sameeyey yidhahdeen. Maanta inay yidhahdaan Warsangeli baa niman la cayrsaday oo horgolla ah oo deegaankii xabad looga saaray waxa weeye baa Warsangeli matalayana, iyo waxa weeye kuwii qofkii cod ka soo baxay ee xildhibaanada Somaliland fadhiya ee qofkii cod ku soo baxay ee deegaankoodii laga soo doortay ee kaararka u qaateen u codeeyeen Dhulbahantiba matalaan. Bal horta inay iswaafajiyaan 17-ka xildhibaan ee Puntland u jooga ee isimada saxiixooda ku jooga ee meella isimado aanay uga laaban ee yidhahdeen nimankaasu nuguma matalaan intay Dhulbaanta isku raaceen, horta weyna nooga jabaan. Waa qodob. Laakiin qofka waxaa loo baahan yahay markaad doodaysa inaad qodob ka doodid oo qodob baharkii ka doodid. Nimankaan inaad horta sideedaba dadkiina way isku direen. Hadda waxay ku leeyihiin Dubays oo niman tolkaya, ninka Boosaaso jooga Dubayskaana wuxuu noqonayaa Puntland, kan Dhahar joogana wuxuu noqonayaa waxa weeye waxa ay ku sheegaan Soolbari ku sheegaan buu noqonayaa. Bal caqligaana meeluu ka shaqeeyo iyo waxa weeye raggayga shalay u hiiriyey oo naf iyo baalba horta wuxuu bal meeluu ka shaqeeyo oo caqligaa noo sheegeen. Aniguna soo ma awoodo marka maanta inay waxa weeye markay yidhahdaan ninka Dubayse Booso degana wuxuu noqonayaa reer Boosood buu noqonayaa, Puntland buu noqonayaa, kan waxa weeye Dhahar degana wuxuu noqonayaa S, wuxuu noqonayaa SC. Soo inaan marka kala qaybiyo aniguna oo waxa weeye hadda Ciro waxa weeye nabadgelyada ku baaqay ay yidhahdo ugaadhyahanka waxa weeye Awrboogeys degan ee labadaa tuulo degana Somaliland buu noqonayaa. Soo inaan u saxeexo soo maaha inay Somaliland noqdaan? Ilaa adduunka waa saasaa ku gudmoogta. Haddaba waxaan ka shaqeynayno ugaadhyahankan waxa weye Ceergaabo ka soo qaxay, soo inaan Ceergaabo ku celiyo oo idhahdo Somaliland baa tihiin, oo waxa weeye laba nin oo Dubays oo shalay Dhahar isku dilo oo Dubaysa oo Dhahar isku dilay oo laba nin oo ilmaadeera baa midna waxa weeye waxa la siinaya waxa leeyahay oo nin waxa weeye maatalaya carruur laya baa la dalacsiinaya oo waxa weeye Laascanood lagu dalacsiiyey, Firriya ninka ku dalacsiinayay. Haddaan ina urbeyto oo Naalaye Axmed Ceergaabo ka soo saaray oo Somaliland aaminsan oo haysta waxa weeye 300 oo tignika ah haysta oo hadda jooga ardaa jooga, aniguna Ceergaabo tagayo soo inaan bilado u xidho maaha. Ilaa waxa weeye waxa laga hadlaa point moogta qofka inuu point laga inaan Ceergaabo geeyo, maadaama uu Dhulbahante la dagaalamay, maadaama uu dadkii waxa weeye Dhulbahante badan uu waxa weeye Ceergaabo ka soo saaray, inuu urbeyta la yidhahdaa waa nin ugaadhyahana, aniguna inaan Ceergaabo geeyo bilado xidho soo maaha. Ilaa saasaa ku gud, saasaa ku gud weeye. Haddaa waxa weeye haddii waxa weeye waa sida saxdaa dee, ma garanaysaa? Ceergaabaan geenaya, biladaa u xidhaya, waxaan onayaa Somaliland baa tahay. Ugaadhyahankan ay sheegayaan ay leeyihiin tuulooyinka degan ee baalkii degana Somaliland baa ka dhigaya, iyagaa kala qaybinaya. Waxaan keenayaa indho indho shalay u codaynayey, waxaan keenayaa waxa weeye oo gobolka soo looga codeeyey, waxaan keenayaa ka guddoomiyaha baarlamaanka Faratoon baan keenaya, Ceergaabo keenaya. Waxaan keenayaa waxa weeye ninkii maaragtay Cirif feerka la dhici feer bacaasada keenaya. Waxaan keenayaa ninkii shalay Ceergaabo ka soo saaray Naaliye Axmed oo waxa weeye Naaliye Axmed ee Ceergaabo ka soo saaray inuu urbeyto ee ciidanka wataan geenaya oo Dhulbahante matalaya oo shalay Dhulbahante laayo Ceergaabo ka soo saaray baan geenaya, Somaliland aaminsan. Waxaan kaloo geenayaa niman Naaliye Axmed oo garaadaa baan garaada ka dhigaya oo oraraya idinkaa garaadaa, idinkaa Dhulbahante matala, cid ka maqana Dhulbahante ma jirto, cid ka maqan oo Dhulbahante halkaas ku dhanyahay. Soo inaa iraado soo maha? Ilaa hadda se waxu wadaan.
Janankiina Cambaashaad ilowdee dee ciidanka badan haystaysan.
Dee jarankiina waa soo wadaa, jarankiina waa keenayaa, ma garanaysaa? Marka aad iyo aad waa iga dhamaatay. Marka qodobadaas kama jawaabi kara aad
Waaya, war halkaa iga dhiba shalo marow.
Ha, war soo dhawaada. Oo maxay tahay nin waliba niyo kii hadlaaba wuxuu leeyahay waa in wax la bireeyo, waa in wax la gowra. Hadda ninkaan arkayaa
War shalo marow, halkaa iga dhib, dhowr jeer laga booday.
Cabdinaasir oo soo dhaweey, nin kalaan arkayaa oo le isaguna waa in guryaha loogu daato, la bireeyo.
Waxaan la biraynayo uun maxay tahay?
Halkaa iga dhib. Horta waxa weeye, runtii waa ayaan daro kelmado ay ku soo celceliyaan nidaamkaas afduuban ee Soolbari. Waa nidaam afduuban, waa sax, waa nidaamka isaga ah ama administrationka isaga ah oo wakhtigiisa weliba gabaabsiga yahay, wuu afduuban yahay. Masiirkii dadkaas oo garaadka guud ee gobolladaas ama deegaanadaas gala dagaalka waa laga afduubay. Wuxuu yidhi gacanteeda waxba iguma jiraan, haddii cid ugu sokayso Daarood iyo Soomaalida kaleba wuu la hadlay, masiirkaygii dadka aan madaxda u ahaa gacanta waxba iguma jiraan. Shirka meesha ka socda, garaadka isaga waa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee Dhulbahante, waa lagu ihaanayey shirka meesha ka socda. Oo waxaa loogu ihaanayey, waxaa la yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa wuxuu yidhi halkan waa hadal duuban oo la wada hayo. Wuxuu yidhi halkan oo shirkii Khaatimo loogu arrinsanayey ah, loogu arrimanayey, de waa shir afduuban oo Xasan Sheikh uu doonayo inuu guraas dhigto meelaha qaarkood, uu guraas dhigto, intaa keliya uga gol leeyahay, nothing else, nothing else. Waa shir la doonayo in lagu marin habaabiyo shacabka, la yidhaahdo waxbaa la idin soo wadaa, Xasanna uga gol leeyahay halkan kuraas dhigtaa oo doorasho xaaraana uu idhahdaa waan soo baxay, may aragtaan waka meelahaasa layga codeeyey. Wax aan caqliga iyo aqoonta midna qaadan karin oo Xasan wado, rag hormuudka ah oo Timcadda kow ka yahay oo Firdhiya laba ka yahay, ragga qaarkoodna madaxda ahayna maaragtay madax dhaqameedka ahayna ku raaceen ayaa halkaa ka socda. Waxaad ku garanaysaa Garaad Jaamac waa loogu gafay. Waxaa kaloo loogu gafay suldaanka guud oo Warsangeli iyo salaadiinta kale ee Warsangeli. Tusaale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi, waa garaadka Jaamac Siyaad, wuxuu yidhi halkan waxaa ka maqan maanta nin Dhulbaanta oo ka maqan ma jiro. Warsangelina waxaa ka maqan suldaankii guud, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo dhowr kale buu yidhi. Haddayna Cali Ciid baa maqan, Makri baa maqan, ina Cartan baa maqan, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo suldaankii guud oo Warsangeli ah baa maqan. Yacni Warsangeli yaa ka jooga meesha? Yaa ka jooga? Ma rag aad adigu gacanta ku samaysay dhowr oday oo meelahaas kasoo yaacayba oo macuuse qarraf lay qabay inay Warsangeli yihiinba aan la hubin lababa huwa. Warsangeligu macawisahan gaagaaban oo qoor sofaysta ma xirtaan, awsaa sabcata casharta iyo cusratul hindi iyo bay xirtaan, maba xirtaanba macawisahan. Waa firinaya, aniga aad baan u aqaanaa Warsangeli, macawisaha ma xirtaan. Marka odayaal noocaasa oo meesha lasoo farfariisay oo la Warsangeli bay matalaan baa ka muuqday. Waxaa la yidhi Warsangelina waxaa maqan suldaankii guud iyo dhowr kale. Anigu waxaan irib yidhi Garaad Jaamac, ninkii diida hadalkaasuu daba jooga hadalku, ninkii diida danaha Khaatumo halkaa maskaxda axbadha lagaga kawiya. Garaad Sofo maxaa tiri? Waa nin Caligeri haddaanan qaldaneen, Cabdiqaadir Garaad Sofo haddaanan qaldaneen, bas Cabdisaaq Garaad Sofo la yidhaha. Maxaa tiri buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi anigu waxaan oran lahaa hala bireeyo. Ilaah baan idinku dhaariyey, waalidii mindsetkii maxay ahayd qoladii loo bixiyey Arsenal, mindsetkii Arsenal, yani caqliyaddii Arsenal, waxaa la dilo, waxaa la qowraco qofkii aniga maxaa Khaatuma ka kala Warsangeli? Bal aan sugno oo Garaad Jaamac Garaad Cali waxa la isaga ha la qowraco. Yaa alaha dib baa waxa dadka loo xasuusinayaa. Garaad Jaamac awowgiis, aabihiis maha, awowgiis ayaa dhaqan noocaas oo kale lagu sameeyey oo meel xun looga dhacay, runtii aad loo ihaaneeyey, si xun loo dilay. Qaabka hadda Arsenal u shaqeyso, qaab u shaqeeya wadaad watay ayaa loo adeegsaday. Markaasay yidhaahdeen cid kale ha u diran, annaga noo dir, waan qowracaynaa. Maantana Axmed Xasan Sheekh inuu yidhi soo qowraca wiilku awowga u yahay, waxbaa idin dhismaye. Waa laga yaabaa wax sacrifice, wax sacrifice u eg, hala sacrifice, udxiyaha loo bixiyo, fitshul kabaa ya fitul kabaagii wankii la qali jiray xilliga udxiyada ha laga dhigo, oo sidaa darteed haddii dhiig lagu daadiyo garaad oo la dilo, waxbaa dhismaya. Inaa lilah. Laakiin Garaad Siciid, garaad maxaan ka wadaa, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan isaga Khaatumo ma aha. Marka xeerkan ina Soofe iyo ina Garaad Ismaaciil dee ma qabanayo, qawraca ha yidhaahdeen ama. Marka waxaan u fahmnay in hadalka lagu toosinayey, laakiin macnuhu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali waa la qawracaya, maadaama uu yidhi shirkii waa la afdubay, dadkaygiina gacan iguma jiraan.
Taa horta waa qodob, ilmaada riyaalow. Arrin laba qodob baan kusoo kufinayaa. Qodob waxa weeye, horta qodobkan ay yidhaahdaan Deni baa yidhi gabadha Baargaal ka codaynaysa iyo gabadha Buuhoodle ka dagaalamaysa waxba iskama gelin, waa hadal saxa waay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa 64-tii, iyadoo dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya darteeda leeyahay, lagu yidhi see doorashada loo qabanaya? Dagaalna wuxuu ka socdaa, dagaalna waanu ka socdaa, doorashana waa qabanaysaa. Wuxuu yidhi gacanna waanu ku codaynaynaa oo votekan ku ridaynaa, gacanna cadowgaan iskaga difaacayna. Hadalkaa hadal la mid ah oo la fasir ah ayuu yidhi gabadha Buuhoodle joogtana difaacay kaga jirtaayo. Dee waxa weye gurigeedii baa lasoo waray, rag iyo dumar meel laga dagaalamayo. Dee meesha haddii dagaal ku qabso, colka waraf ma lagu dayey wey, rag iyo dumar waa la gelaya. Laakiin gabadhan Baargaal iyada gabdhaha dagaalka looma diro, way ka fog tahay. Gabdha meel haddayna leeyihiin Deni gabar buu ka hadlay Baargaal joogta, hadday Dhulbahanta ku celcelinayaan gabadha Baargaal baa noo soo gurman lahayde, Deni muxuu looga celiyey? Laftigeedu waa waali wey, waa waali. Waxayna leeyihiin Deni wuxuu yidhi gabar, ma oran Deni ragga jooga gobolka Bari ama Baargaal ragga jooga maxaa ka galay ragga Buuhoodle jooga ma dhihin. Wuxuu yidhi gabar buu yidhi gabar. Marka haddayna leey eeg, hadalku waa gafay. Weligood fudaydkaa dila, waa reer aad u fudud waay, inta fudayd baa dhaafina. Inay leeyihiin garaadka hala qowraco waa fudayd. Bal Xasan Sheikh, ilaah baan idinku dhaariyey, ilaah baan idinku dhaariyey, Xasan Sheikh Profesor Xawaadle abaa xalay ka hadlayay. Profesorka Xawaadle qiso aan la yaabay buu yidhi, ilma adreelo dhegeysta, ilaah baan idinku dhaariyey, waa idin koobaya. Wuxuu yidhi Xasan Sheikh intii uu xilka qabtay oo Farmaajo kala wareegay waxaa laga qabsaday buu yidhi, deegaanadii laga qabsaday buu idin sheegaya. Wuxuu yidhi deegaan la yidhahda Garas, Qamqamle, Warwaax, Geeldaya, Dhuun Qaboobe, Gaaday, Boholo, Cadaaley, Luqunyar, Hareeri Dheere, Xaarxaar, Ceelbuur, Cimaamad, Qaycad, Caanoole, Toortoorow, Buundo Bariire, Aw Dheegle, Buur Beer, Munyo, Tardo, Guulane, Biya Cadde, Camaara, Dhanaane, Ceelbacaad, Basra, Bulacle, Budbud, Masagawaa, Galcad, Caad, Shabeelow, Bacaadweyne, Bobxo, Xawaadley, Garash Sharah, Garas Hareeri, Ceel la Helay, Gumare, Ceel Qoxle, Ceel Hareeri, Wabaax iyo Sooman, Beere Yabaal, Jicisow, Aboorey, Miir Taqyo, Ceel Baraf, Sabiib, Buntada Caanoole, Baraaro, degmada Alkawthar, degmada Ceeldheer, degmada Masaajid Cali Guduud, degmada Ceel Cali, degmada Ruun Nurgood, degmada Aadan Yabaal, degmada Moqokorey oo u dambaysay. Waa imisa? Waa 57 degmo baa laga qabsaday, deegaan baa laga qabsaday. Ninka ay martida u yihiin oo leeyihiin waxbuu noo dhisayaa horta waa Xasan Sheekh. Waa dhulkii dhulka hadda la wada tiriyey oo 57-da ahay, waa dhulkii abtiyaashiis oo Xawaadle ah Xasan Sheekh iyo dhulkii tolkiis oo Abgaal ah. Waana maamulka Hirshabeelle bay intaasoo deegaan intooda badan 90% ka maqan yihiin. Ninka 2023 markaan anagu u gurmananay lahayn diidnay xogaynta Xasan Sheekh warka ay jiraan u soo gurmanay, ninkii nagu lahaa hayaydii habarwactada daaya deegaankiisa waa madaxweyne waa ra'iisul wasaaraha waa ninkii loo diray la yidhi Axmed Madoobe oo meyd ah ama isagoo xiran ii keen lagu yiri. Waay waa doqontii loo adeegsaday ninkii soo saaray oo Axmed Madoobe ah bay maanta marti uga yihiin inuu Xasan Sheekh wakiil uga noqdo inuu burburiyo deegaankooda. Walaalayaal, waxaan idinku soo kutinayaa xog muhiima oo aad aad uga heli doontaan. Annagu haddaan reer Puntland nahay, wallaahi been idin sheegi maayo, taladu nama seegto horta, alxamdulilah. Waxayan taladu noo sheegin laba qodob. Waxaan nahay dad ilaahooda ku xiran oo dulmiga neceb. Haddaanu nahay dadka gobollada Sool, gobollada maxaa la yidhahdaa, sorry, waxaan ka wadaa gobollada Sanaag ilaa gobolka Mudug inta ka dhexaysa degan. Waxaanu nahay, haddaanu nahay Bahma Jeerteen, dadka iyagaa Puntland maanta ku midaysan leh wax ayaga ha la ilaaliyo. Waxaanu nahay dad dulmiga neceb, deegaankooda deegaan aan ahayna weligood aan ku duulano maaragtay edodare la raadsan baanu nahay. Sidaa darteed horta waa qodobka Ilaahay noogu heliyo mar kasta. Tan labaad waxay tahay, waxaana lagu yaqaanaa nidaamka dowladnimada. Waxaa la yidhahda nidaamkan, waxaan nidaam ku nool baan nahay.
Naasir, oo intaadan ka bixin, su-aal ma ku weydiiya?
Si fiican.
Ya weli inaad dayeysan tihiin reer Puntland.
Haddaabad garaadka gala dagaalka aad cudurdaar u haysaan oo aad u cudurdaaraysaan saacaddaa la taagan yahay. Isug horta, isug, isug inaadeer. Qofka taariikhda dhacday hadduu wax ka baran waayo, guulaystaha dambe ma noqdo. Fiiri, Garaad Jaamac Cali markuu lahaa Bintiland, ereygaa uu bixinayay wiiluu adeer u yahay buu wuxuu u raadinaya jago wasiir madaxweyne ku-xigeen buu Puntland uga raadinaya. Markuu madaxweyne ku-xigeenka wiilku adeerka u ahaa la waayeyna, intuu banaanka u cararay, BBC da markay wareysatayba wuxuu yiri: "Aniga Puntland wax la dhahaa ma aqaane, Bintiland baan u aqaanaa." Kelmadaas horta, Cabdinaasir Muudka iigal, anigu waxyaalaha aan akhriya ima dhaafaan. Kow, taas waa qodob. Qodobka labaad, garaadkan Mideeya ee dhahaa ina Garaad Ismaaciil, jaanisaa looga faa'iidaystay. Jaaniska hadda looga faa'iidaystay gala dagaalka baa isagana looga faa'iidaystay, isagoo saldana ah, isagoo Somaliland madaxa ay ku wadato, isagoo Muuse Biixi farda siiyey, isagoo maalina islaantiisa Hargeysa soo salaama, maalina tii Ingiriiska soo salaama oo sharaf iyo karaamo leh, baa dab intuu ku kiciyey, dab ku shiday, intuu Jigjiga tegay uu dab ku kiciyey. Markii dambena ololuhuu kiciyey buu wuxuu lasoo dhexgalay Laascaano oo fowdaduu ku kiciyey. Markuu fowdada ku kiciyey, maalintuu gala dagaalka lahaa, ninkan actionkuu bixinaya fiiri, ina Garaad Ismaaciil wuu isdhuftay. Ereygaa gala dagaalka ama uu rabin, Muuse Biixina wuu u dhaga nuglaan waayo, siduu rabay wuu u yeeli waayey. Maadaamuu maalintaas fursaddaa kaga faa'iidaystay iyo kacdoonka Dhulbahante, isagana fursaddan in looga faa'iidaystay iyo kacdoonka jamaahiirta ma u aragtaa?
Wallahi haa, garaadka maantidhowta markuu lahaa Garaad Siciid markuu jawaabayay, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam markuu jawaabayay, wuxuu yidhi: "Suldaan, naga raalli ahow, dhulkaagii qalad baa loo soo weeraray." Last minute markuu ogaaday Garaad Jaamac Garaad Cali inuu meesha uga adkaaday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku xirmay labadaa wiil oo midna yahay Timacadde, waa iska wiilal. Haddii ninka ragga taladu sheegto weli wiilnimada ma dhaafin, waa igaar. Labadaa igaar oo Xasan u shaqeeya ee Timacadde iyo kan yaroo maqaaxida Nairobi laga soo kaxeeyey oo talada ku luntay, maxaa la yidhahdaa, magaciisaaba iga lama, Firdhiye, oo magacaaba runtii lala helay inuu talada Dhulbahanta kala firdhiyo, waa Firdhiye. Labadaa igaar markay ogaaday Garaad Jaamac Garaad Cali inuu ku xirmay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, markuu ogaaday oo meeshii Jaamac Siyaad la wareegeen, wala Jaamac Siyaad ma yani haddii ay shalay Somaliland haysteen maanta ka yaaceen, waa inay meel helaan. Marka Xamar baa u bedeshay, waa in meel bahasha dabriska laga xasiliyaa. Marka markuu ogaaday Garaad
Hooyey Maxamed Deeq ahaa ee jeclayd hooyadiis oo curadkeeda ahaa buu ardaaga isku tuuray. Odaygana waa ogaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allalalala." Markaasuu bisika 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 bisika, war maxaa ku dhaca? Islaantii waa soo cararday meelaha iyadoo wax ku culculanayso, haamay wax ku culanaysay soo carartay. Markaasuu yidhi:
Wallahi waa maqlay, waa maqlay sheekada. Alla beerkay, alla beerkay.
cambaro Cambaro, cambaro, suu tiri hee, ha u dhawaanin, alla ha u dhawaanin, naag aana gogasheeda hubin uma dhawaata, buu yiri, maogta. Marka Cambarana wiilkeeda Maxamed Deeqa way jeclayd, way carartaa. Marka gambadii yaraydna way ka bilisbilisiisaa. "Hoogayo ba'aye, Maxamed Deeqoo ku waaye, isma huba," way tiraahdaa. "Hoogayo ba'aye, Maxamed Deeqoo ku waaye, isma huba." Qofka Dhulbahantaa ahaa ereyga uu ku celcelinayo labada bulsho waa walaal, lexjeclo uu u qabo Puntland ma aha, waa cabsi uu Somaliland ka baqa, cabsi uu Somaliland ka baqay. Hadduusan Somaliland ka baqaynin, ereyga waa walaal wuu ka bixin lahaa qofka Dhulbahantaha ah. Laakiin baqdin ay Somaliland ka baqayaan iyo beerlaxowsi ay weli ishubin waayo qofka Dhulbahantaha ereyga uu isticmaalayo oo ah labada bulsho waa walaalo. Laakiin haddayba 100% ogaan lahaayeen Somaliland inay meeshooda ku daynayso, aysan u soo dhowaanaynin, ereygaas xataa diiwaanka way ka bixin lahaayeen, kelmadaha Soomaaliga walaaltinimo way ka tirtiri lahaayeen. Marka waxay la mid tahay islaantii aan ishubin oo wiilkeeda Maxamed Deeqana jeclayd, waxoogaana istabaysay inay meelaha marmartay, wiilkeediina quuri la, iyadana aan ishubin oo kalean kelmadaas aniga ka faa'ise ahaan ereygaasaan u adeegsan karaa caawa. Waana ii furanta dacaaw inaan adeegsado. Dhulbahanta isma hubaan, hadday ishubaan ereyga waa walaal af Soomaaliga way ka bixin lahaayeen. Aadaa u mahadsantihiin.
Marba waxbaaba islaantu tii lababa waxbaa wadaadka markii loo yeedhay.
War Barshalu marayo anigana Waa idin salaamaya, idinkoo dhan waa idin salaamaya.
Wadaadow.
Baliidhi baa kelmad iraade.
Soo dhawow Warlandheer, Warlandheer, soo dhawow, soo dhawow. Daqiiqada balan ku siiyo 5 daqiiqo bal sii daahaye, 5 daqiiqo bal sii daahaye.
Inaad waa salaamaya, Faaiso 5 Daqiiqo, 5 miradhiisida war Faisana waa salaamaya. Horta niyow, nimankan Sool Bari laleeyahay, horta ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa god buu intuu u qoday afka kaga daboolay, foosto daboolo intuu soo qaaday, baal foosta intuu soo qaaday afka kaga gooyey oo god u qoday ayuu waxa weeye daboolkiina ku saaray. Waxaad ogtihiin waxa weeye meeshana nimankan in adeer waxaa la yidhi dhubuq dhubuq hore dhaban hoosta beladay sideedaba meelay horta sideedaba dadkan.